Weli waxaan maqlay reer Jamaal daliina mena sacabkiisiiya dhawaqan igu taageera. War nabadoonka u taageerteen? Ma loo aqoonsaday inuu yahay nabadoonka guud ee caasimadda? Reer Jamaal inuu qidanaya ku taageerteen? Ilaahu markhaati ku noqo. Aad waa mahadsantihiin.
Munaasabad lagu caleema saarayey nabadoonka guud ee gobolka Banaadir ee beesha reer Aw Jamaal, nabadoon Xaamid Cabdikariin Sheekh Maxi, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed oo isugu jiray waxgarad, nabadoonno, salaadiin, dhalinyaro, haween iyo marsharaf kale. Intii munaasabadda ay socotay ayaa lagu soo bandhigay buug laga qoray taariikhda beesha Aw Jamaal. Ugu horeyn waxaa daafuray suldaanka beesha reer Faqi Cumar ee Shiiqaal, Suldaan Cabdulqaadir Yuusuf Gabya.
Waxaan rabaa dadka inaan idhaahdo soo dhowaada, ku soo dhowaada xafladdan, xafladda Soomaaliyeed ah. Maalinba ninkii la duubayo oo nabadoon ah Soomaali buu u noqonayaa, qoysna wuu ka soo baxaa, Soomaali buuna u yahay. Marka nabadoonkaa Soomaaliyeed ee beela weynta Sheekhaaleed ka soo baxay, ee laga yaabo dadka qaarkii markay arkaan xafladdiisa inay la yaabaan oo ay yidhaahdaan Sheekhaale ma nabadoon bay duuban. Dadka sidaa odhan doona waxaan ugu sii jawaabaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, nabadoonnimada iyo qiyaadada dhaqankeeda waxaa mudan culammada, siduu sheekhu sheegay. Sheekhaalna waxaa mutafaq lagu yahay ama ijmaac ah in ay yihiin beel culamo ah inay yihiin.
Qaar ka mid a waxgaradkii kasoo qayb galay munaasabadda ee goobta ka hadlay ayaan hambali iyo bogaadin u diray nabadoonka la caleema saaray, iyagoo sheegay inay diyaar u yihiin in ay la shaqeeyaan, waxayna Alla uga baryeen inuu u fududeeyo mas-uuliyadda la saaray.
Nabadoonka Soomaali weyn baa qaabishay, way soo dhoweysay. War hadda noo harsan ma jiraan. Sida qaaliga ah, sharafta badan ee ururada dhammaan, haweenka iyo dhallinyarada, aqoon-yahanada, salaadiinta dhammaan way soo dhoweeyeen. Annagana sidaas oo kale ayaan u soo dhoweynaynaa.
Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan u hambalyaynayaa nabadoonka guud ee gobolka Banaadir, Xaamid Cabdilkariim Sheekh Maaxi, oo Xaamid Cabdilkariim Sheekh Maaxi oo aan munaasabadiisa aan u joogno halkan biidni Illaahi alkariim, caleemasaarkiisa.
Waxaan leeyahay dhowr jeer ama tiro badan ayaan dhaqanka Soomaaliyeed ku soo jiray. Nabadoonka waa la magacaabaa, laakiin lama daba kaco. Yaysan dhicin arrintaas. Maalinta la magacaabo, maalinta nabadoonka la magacaabo laga bilaabo saacaddaas la caleemo saaray, mas-uuliyaddiisa Alle ka sokow waxay saaran tahay lafta loo caleemo saaray inay si qaasa iyo si guudba nabadoonka ula socoto, loolana shaqeeyo, garbihiisana la buuxiyo.
Nabadoonka waxaan leeyahay hambalyo. Maxaa jira, anaka farxad gaar ah ay noo leedahay maadaama odayaal dhaqan aan nahay, sababtoo ah dad badan ah waxaad arkaysaa nabadoonaan ahay uu ku leeyahay, meel lagu calaamo saarida ma ogid. Marka nabadoon saanoo kale loo caleema saaray waa wax anakana farxad gelinaya waaye. Nabadoonaha nidaamkoodii iyo nabadoon jira waaye, Ilaahay garabkiisa ha galo.
Annagoo gogashii Soomaaliyeeda oo beesha Mudulooda, nabadoonkii aada soo duubteen, aad dadka u dhex qaadeen, aad soo xulateen, annagoo gogashoo beesha Muduloodena waa idin qaadnay, madaxoo noo saaran yahay, waa la shaqayhaynaa, waa soo dhawayhaynaa.
Wuxuu hogaamiyey nabadoonkii ama ugaaskii ama suldaankii reer hebel ay duubteen dagaalkii Galaal Xoor la odhan jiray ee reer hebel lagaga aarsanayey, wuuna ku guulaystay oo reerkii cagtuu mariyey. Sidaa darteed waa suldaan madhacaa iyadoo la yidhaahdo ayaa shalay ahayd. Arrintaa waa laga soo gudbay. Suldaan aqoon-yahana oo xuquuqda dadka yaqaana oo diinta Islaamka ku socda oo beeshiisuna ay sidaasi dhaqan u tahay ayaan maanta Soomaali hor keennay. Waxaan rabnaa Soomaalida joogta iyo tamaqanee arki doontaba insha Allah in ay nala qaadaanna waanu rabnaa.
Jamaal Xaaji Sadiiq Munshar Faq Cumar weeye. Waxay ka mid tahay beelaha reer Faq Cumar, waxayna degtaa, sida hadda idin sheegay, aan ku dhashay degmada Awdheegle, Khaasaan reer tuulada Mubaarig, sida Afgooye, Banaadir hadda ku arkaysaan caleemasaarkan ku saabsan. Banaadir baa ugu baahatay in nabadoon ay u istaagan tahay beeshaasi ay horey ugu marneed. Marka insha Allahu tacaalaa noola qaata, noola soo dhoweeya nabadoonkeenna.
Maanta waa gogol caleemasaar oo aan ku caleemo saaranayna walaalkeenna oo maaragtay ku soo biiray saaxadda. Awalna waa ka shaqay jiraan, laakiin maanta waa loo camaamadaa. Marka haddaan ku hadla magaca aniga aan ku taaganahay meesha, waan soo dhawaynaynaa, waana maaragtay waxuu ahay Xamudow, waxaan ku leenahay soo dhawaaw.
Meesha waxaa usoo istaagnay oo nagula casuumay waa xaflad oo nin lagu dooraayo nabadoon. Insha Allahu tacaala nabadoonka waxaan leenahay xilka culus oo loo dhiibay iyo mas-uuliyadda, kullukum mas'uulukum, kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uul, kullukum raacin wa kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyati, rasuulka dhahay alayhi salaatu wasalaam. Marka maanta xilaa loo dhiibay, Ilaahay ha ku garab galo, Allah ku xifdiyo.
Soo dhowaada, maadaama oo haduuto adarkay, weliba adarkay awowgeyba uu yidhi gudhawa hooya fadhiya uu yidhi hadda xoogaay waxaa is leeyahay koonfurta markii la joogo adaana ku dhalatay, adaana ku dhaqantaye, dadka aday marti ku yina is leeyahay. Markaas dooqada falan laga raalli ahaado. Marka soo dhowaada, waxaan leenahay nabadoonka maanta meesha lagu caleemo saaray ee la duubay reer adeerkay Shiiqaaleed yabadhaalkii Hiraab ah, waxaan leenahay nabadoona soo dhawow.
Nabadoonka cusub ee lasoo duubay warar badan baa laga bixiyey, taariikhdiisa la akhriyey, barasho wanaagsan. Runtii maanta taariikh bay ii tahay, farxad bay ii tahay in ku dhashay tuulada Mubaarag oo Awdheegle ka tirsan inuu noqdo Raafiq Cumar. Aad baan ugu faraxsanahay.
Nabadoonka loqobadi nabadoon eedin isku faylana anan kasow dhallinyarnimadan iyo korsiimadan wadajirkan hasla shaqeeyaana taariikhdiis iyo halgan shay iyo walqabad shay qof geekan oo ka horeeyo ama hayna arintun geek walka sheega uma maleeya ehlada gaar hoos aragdeeda reer Aw Jamaal yaan maleeya madhan kale oo higsida ma jaro sidaan maleeyo saasa aaminsana. Nabadoon ha dhawaaw, may ha ku dhawaadaas ahaa gololi dhaqanka Soomaaliyeed ha ku dhawaaw. Nabadoon may ataa Soomaali aragdee Raas Aseer iyo Raas Kambooni ata maayana nabadoon reer Aw Jamaal oo Shabeellada Hoos iyo Banaadir mihiidi.
Ugaaska guud ee beesha reer Aw Jamaal, Ugaas Axmed Ugaas Xasan Ugaas Sheekh Muxudiin ayaa goobta ka hadlay.
Waxaa maanta sharaf noo ah ama ma aragtay farxad noo ah dadka ama bulshada oo inta ku soo kulantay noocyadeedii kala duwan, oo ay ugu horeeyaan culammadii, oo ayna ku xigaan nabadoonnadii, ma aragtay ogaasyadii, suldaamadii iyo bulshada noocyadoodii kala duwan, saasoo kale haweenka. Horta dhammaantiin mahad Ilaahay baa iska leh. Tan kaloo labaadna waad ku mahadsan tihiin imaatinka aad imaadeen ama soo ajiibidda aad soo ajiibteen. Nabadoonka asaga ah ma aha maanta magu horayso, laakiin keliya maanta caleemasaarka inaan ka dhigno, inaan sugno oo bahasha aan adkayno, intii taqaanayna ay taqaano, intii aysan garanayn inay bartaan, taas un baan rabnaa. Marka insha Allahu tacaala nabadoonka asaga waxaan idin leeyahay ha la soo dhaweeyo, idinkana waa ku mahadsantihiin.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay nabadoonka guud ee gobolka Banaadir ee beesha reer Aw Jamaal, nabadoon Xaamid Cabdikariin Sheekh Maaxi, isagoo dalbaday in si dhow loola shaqeeyo.
Keen dhiibitil keliya in layla shaqeeyaan rabaa. Wax walboo meesha la sameynaayo oo aniga shaqadeeda ay tahay, hadal badan ma wado, hadal badan way isugi doonaa. Waxaan leeyahay in la iigu duceeyo xilkan la ii dhiibi, in layla shaqo oo yacni ii sheegay shaqadeeda lee tuso, wax walba oo aan qaldana bani aadana u haya in layga saxo. Waxaan leeyahay dhammaan waa mahadsantihiin dadka meesha kasoo qayb galay xafladan quruxda badan. Waxaan kaloo ku baaqayaa oo gogashaan kaga faa'iidaysanayaa Soomaali meel walbo ay joogto inay nabadda ka shaqeeyaan, ay nabadeeyaan meel walba ay joogaan.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.